Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii siyaadayey khilaafa ka dhexeeya golaha deegaanka ee degmada Baki, taasi oy sababtu tahay qaar ka mida golaha deegaanka oo kasoo horjeestay guddoomiyaha degmada Baki, Mudane Bare, iyaga oo ku andacooday in uu diiday guddoomiyuhu inuu qabto kalfadhigii caadiga ahaa ee golaha deegaanka. Haddaba shir aan caadi ahayn oo maanta ka dhacay degmada Baki ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiyaha degmada Baki, wuxuuna yidhi oo hadaladiisii ka mid ahaa.
Muxuu ahaa, iswaawaa un bay ku dhacday, iswaawaa bay ku dhacday. Ha dhacdeen, waan ka balansanay oo waxay dhahaan isku nimaadno oo axaddan, muxuu ahay, sida xildhibaanada qaar u sheegeen, xaddan soo socota inaan isku soo noqonno bay. Kollay taasadaabay u dhacday. Mid kalena waan sheegayaayo, anu Somaliland baan ka mid ah, saaxiibada iyagaa ii daaya meesha. Waxaan kaga fadilanahay iyaga ma jirto, waana iila xaq ya xataa bilinaha dee inayna wasanaan ku eegno, tijaabino, xaq bay u leeyahay. Anu waxaan taaganahay oo kuwa saaxiibaday jooga, horena waan u sheegay, isku qabsan mayne, waa saaxiibka aan ku eegno, aniga idhaha waa saa mahay ya saaxiibkaa aan ku eegno. Weliba markaad farta igu fiiqdaan, ninka hore ee gacanta u taagayaan anuu noqonaya baan idhaahdo. Eegata macnaa xumada kale iyo wixii kale ha joogto, laakiin markay muxuu ahaa dee khilaaf markay bedel joogto, anu waxaan leeyahay hadday horeysana saabaan eegana saasaan leeyahay. Saaxiibada waxaan ka codsanayaa, hebel ba hebel isaguna muxuu ahaa dee waxbaan kaa soo loganaya, waxa yar toosiyo iyo adaan ku toosinayna, intaba iyagaa xoro ah, macnaha nagama dhaxaysee. Ka moodaya in halkaa waxyaala halkan waxyaalay iyo u yaalla inta loo tiri maxay waanu ku fadhiisinay, dee iyagaana xukuma ya majooritaan iyagaana xukuma. Markaa hawl waa sidaa iska daa, anigu raalli kamayna oo keliya yaa la iska qabsan karaa. Anu waxaan leeyahay saaxiibadaha soo noqdaan, guud ahaan hanoo wada yimaadaan, hadday rabaana intay ka been sheegeen dee kamid un baan nahay.
Sidoo kale iyaguna waxaa shirkan ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Baki.
Jirtay bay tahay inaan isku nimaadno. Marka arrinta iyadaa shirkaa maahay oo arrintaa lanaga been sheegay, waxaan inagu ku jirno iyo waxaan ognahay midnaba maaha. Ilan maaragtay laga sii daayay, laga sii daayay fiidiyowga ya. Marka waxaan arrintaa lanaga been sheegay baan ka xunaan iskugu nimid inaan kana been sheegana inaan arrintaa ku jirin. Arrinta iyada iyo localka iyaguna mid degmooyinka kale ee Somaliland ka dhacayba ma weligay guddoomiye numa bedelin, guddoomiye ku-xigeenna numa bedelin. Weli degmada keliyan weligay isbedelin baanu nahay annagu.
Maanta oo maamulka iyaga oo ka tirsan yahay xisbiga talada haya maanta ee muxaafidka, oo aan filaynayba inaan horumarkii intaasoo sano naga quufille inuu noo furmo, inuu maanta fadqalado kale noo abuurato, horta runtii aad baan uga xunnahay. Waxaan markaa sheegaynaa dhaliilo way dhici karaan oo way jiri karaan meel walba, waana wax la xalilan karo. Waxaan idin caddaynaynaa in oo aan u sheegaynaa dadweynaha iyaga degmada Baki ku nool, maamulka iyaga gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha, xukuumadda Somaliland, golaheeda qaranka ee kale, la heer madaxweyne, in waxaasi wax jira aanu ahayn. Annagu sidii aan horeba u midaysnayn aan u midaysannahay. Labada xubnood ee naga tirsan ee fikirkooga uu meesha kale la marayna waxaan leenahay degmadiinni kusoo noqdo, haddaad wax tabateen way idiin furantahay inaad halkan ka sheegtiin. Maanta dalka waxaa ka jira abaaro, waxaa dhinaca bariga Somaliland ka jira dagaalo. Waxaan ka wada hadlaynaba sidii howlaha looga
Qayb naga mid ay sameeyeen been abuur ay degmada ku sameeyeen. Been abuurka ay degmada ku sameeyeen waxaan ka midaysanahay maaha, waxaan wax ka ognahay maaha. Markaasi waxaan u sheegaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolka, maamulka, waxaan sheegaynaa inaan waxaasi wax jiraanan jirin oo aan ka midaysanahay aanay ahayn.
Qorannahay ayaanu rajaynaynay amba ay wararba naga soo gaaray. Waxa weeye kolley dad meel xukuumad meel degani ma mataqaanaaye Inta badan waa la iswada qabsan oo wuxuu oo dafeer iyo laag baa lagu xaliista dhibaatooyinka yimaado oo dhan. Laakiin tan mataqaanaa miidiyaha hadee laga hadlay, runtii way jirtay waraaq gobolka loo geeyey oo mataqaanaa adigu kolley waa guddoomiyey shirarkan, shirar buu noo qaban waayey, dee inaad nagala soo qayb gashaan doonayna. Taasoo kale markay marayso dee waa sax oo de waxa weeyaan guddoomiyaha gobolku waxa weeyaan degmooyinka isagaa mas-uulka. Halkaa way noo marisay warqadaasi, way tagtay. Guddoomiyuhuna runaantii si fiican buu la soo hadlay, ballan buu dee soo qabtay. Intii lama eegin xildhibaanadii waa kuwan dee ku kacay mataqaanaa in waxaanaan isku ogeyn, runtii waxaanaan isku ogeyn bay ku kaceen.
Guddoomiyaha degmada Baki muddadii uu hayay xilka waa markii u horreysay ee uu khilaaf soo kala dhex galo isaga iyo golihiisa. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed News, Boorama.